أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة عبس مكية وآياتها 42. Suuratu Cabas ilaa suuradan makiye waaye, Qur-aanka makiha ka degi waaye. Aayaad iyo 42 aayadooda, tartiibada suurada 80aad waaye. Suuradan maadaama suura makiya eta, inta badan meelay ku hadlaase usuul caqiidat alislaamiya ku hadlaas, gaar ahaan risaalada dalaa'il qudrat illaahi tacaala, qiyaamaha intaba ku hadlaas, waxyaabaha Ilahay qudradiisa daliisada iyo waxdaaniyiis oo fii khalqi alinsaan wanabaat watacaama hiya suuradda ku hadlaas. Suuradda may ka bilowdaase bidikri qisati alacmaa, hindhoolkii qisadiis oo lala jira Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum, lankaasoo rasuulka ankooy usoo natay fadow inuus rasuulka walku barado. Rasuulkana may ka mashquulsanay jamaaca oo kumid ah odayaalkii Quraysh islaamkan ka weeray. Hadalka rasuulka markun warjihi shalgooyi, rasuulka arrintaasa walaa lagu jitobi, yani warshiri shalgooya dhibsadi, taasa markuu rasuulka laka eeday. Suuradda markaas baad may ku hadlaase juxuud linsaan, insaanka may buu aha mada adeejay iyo xaq diididiis iyo gaalnimadiis oo banyaalka ah oo Ilaahay ka gaalowo, ismarkaasna kaji saaro nicmada Ilaahay. Qutila insaanu maa akfara min ay shayin khalaqa. Suuradda may kusii hadlaase saasoo kale dalaa'il qudrat illaahi tacaala fi hada alkown, ahi in insaanka Ilahay fududahay suul alceysh. Falyandur insaan ilaa tacaamihi anaa sababna almaaa saban uma shaqaqna arda shaqan faanbatnaa fiiha xaban ilaa sir. Suuradda meelka gunaanaday ahwaal yowma alqiyaama. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abda tafsiir hadi suura bilaaba bismi llahi, alla magaciisa ka bilaaba. Ali araxmaan, naxariista caamka Allah, ali araxiim, naxariista gaarka lahaay. Qaala tacaala, Ilahay ma baray cabasa wija abuusi watawallaa jeesadi an jaa'ahu alacmaa, inuusan koy daraadiya hindhoolki. Wamaa yudriika, may ka ogaahay, lacalahu inuusan mudunyi yazakaa ko isdahiraw, inuusan yatatahar oo ama yadakaru waansama, fatanfacahu anfacaaso adikraa waanada. Amaa man qofkii istaknaa deeqtoonaday, fa anta ada lahu lankaas lahaantisiya tatasadaa injeesadaas oo hadalshay dhegeysadaas, tatacarad lahu wa tasqaa likalaamihi waay, watahtamu may danaysa bitabliiqi dacwati. Wamaa calayka ada korkama anlaa yazakaa, anlaa yatatahar, inus marnan isku dahirna min danasi alkufri walcisyaan, ada ma ka saaran, ada may ka saarana wal inshaau bes. Wa amaa man jaaaka, wa amaa man qofkii jaaaka kinkoy yascaa usoo dadaalow, wa huwa walxaal huwa usuuna yakhshaa Ilaahay ku obsow, fa anta ada talahaa mashquulase canhu usejiya ku mashquulase. Kalaa kaale arrinka laa tafcal an weelay bacda alyowmi. Inahaa aayaadka Ilaahay ada hakiila diri tadkiratu waana lay waay, faman shaa dakara, laakiin fadaaka waan sameeye. Asbaabtan aayadoon hore sabab nuzuulsha may dharay ana rasuul lahi sl kaana mashguulan, rasuulka may ka mashquulsanay maca sanaadiidi Quraysh, odayaal Quraysh iyo la fidhi, yadcuuhum ma inka weeray lislaam inka weeray, wa kaana yatmacu may damacsanaay fii islaamihim in yaho islaamaan rajo qabe, rajaa an yuslima atbaacahum. Hadafka rasuulka odayaalku may sameynaya, may aaminsanay rasuulka waana isku badiihiyaha shay isku caadi waha, haddii dogaalkun ha islaamaan in walaa oo natiyo racsano ha isku islaama doonaan. Saasa odayaalka xoogan saaray, dadka madaxda iyo odayaalka iyo ganacsatada, dadka weyn oo bulshada hogaamiyo, bulshada hindhooja ah. Rasuulka ma inka mashquulsanaay haddii ha islaamaan in dad badan gadaaljo ha islaama doono. Ama us markuu nimankii warlawada yama inkooylarey jaa ilayhi Cabdullaahi ibnu Maktuum wa huwa acma, lan hindhoole wa faqaala mara yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, callimnii mimaa callamaka Allah, wali Ilaahay ka bari ka bar.
Wakarara dalika yeeda eedan kana nagay, wahuwa laa yaclamu, usoo unku warqabna, ana rasuula mashguulu maca hawli lmushrikiin, in rasuulka ka mashguulsan yihi mushrikiintu. Haddii yeeda ogaada fadna maaba la hadal fadne, laakiin lan huban dhimin ogda lanka huban dhimin ay maxabo badan isku haysat wali fadla isku era. Cabdullahi onatay rasuulka in hoolhaay inin qabna caadi ka aalo maxabo badanna hayta hindhoojina qabna. Iyo rasuulka oo nimankan ka mashquulsan horta saasa walan dhihan. Fakariha rasuulullahi may dhibsaday qatacahu gooyi likalaamihi gooy, wacabasa ooga weji cabuusay, waacrad canhu waana ku jeesaday. Wa qaala fii nafsihi meeri yaquulu haaulaa'i haan may guraayanaha inamaa atbaacuhu alcumyaanu waasufalatu waalcabiid. Ha may rasuulka may rahay hindhoolayaal, dad masaakiin eh iyo dad onatay addoome ah xorriyadda ban haysan. Facabasa wajha wa aqbala cala qowmi, qoomkay ka jeesidi, yukalimuhum isoo la hadlo. Faanzala Allahu caza wajal cabasa watawallaa, aayadon hajeedi citaaban linabiy, iyagoo rasuulka la eedeeyo oonata Ilaahay ka eeday misaasan waa la leeyahay. Haddii rasuulka Ilaahay qur-aan Ilaahay jiye unkuwa isu qariifadna may la aayadoon qariifad iyo aayado kale lamid ah. Rasuulka walma qariyaan, nabadhan walma qariyo, mustaxiila ku et. May kale kumid ata rasuulka Ilaahay ma raay yani adabanii rabbi fa axsana ta'diibiya. Rasuulka maylan sii edaayay aayadoon lanka edaayay muhiimadiis risaalada wala eta ahay walbadan Ilaahay ma baray falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat lacalaka baaqicu nafsak, dadku in iska halaagdo ler, laakiin naxariista rasuulka zaa'id ahayd ahay. Walidaalika may leeray rasuulka sal ly slam haddii Cabdullaahi nkooy may leeray go'ji anfidi jiray, marxaban biman caatabanii fiihi rabbi, lankii rabbigay isdartis i eedaya etayarja Ilaahay ada darta in eedaya iyo era jareen go'ji anfidi jiray rasuulka sal slam. Cabdullahi may kumid yahay min asaabiqiina alawaliina fi lislaam. Rasuulka marku mar badan la hadlay may leeray wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaak, hindhooga nimankaad ay dhaafnay leer ahay. Cabasa rasuulkii Moxamed sal slam wiji cabuusi, watawallaa jeesadi, an jaahu min an jaahu inuusan koy dartiya alcama hindhoolka. An jaahu min an jaahu inuusan koy daraadi alcama hindhoolka oo faqadaca kalaamahu hadalshay gooy daraadiye. Wamaa yudriika may ka ogaahay nabilaahi Maxamedow lacalahu in mudinyi yazakaa ko isdahiro min dunuub walmacaasi walshirk waljahl kul isku dahiro may ka ogaahay oo mise yadakaru waaba waansamaa fatanfachu anfacaaso adikraa waanada. Amaa man qofkii istaknaa deeqtoonada can illaahi wa can iliimaan, Ilaahay oo iimaan lankii ku deeqtoonaaday, bimaalihi bimaa lahu min atharwati walmaal, hantiduus haysta daraadiye iyo awlaadi Ilaahaysi iyo nicmaduus qaba daraadiye, jahagi Ilaahaysi daraadiye Ilaahay ku deeqtoonaaday, inuus islaamo islaamnimo iyo iimaan ku deeqtoonaaday, fa anta ada tasadaa ay injeesidaas lahu lankaasa injeesidaas oo dhegansidaas, tatacarad lahu lankaasa anbanbahaasa, wa tusqii kalaamihi hadalji indhig raariyaas. Fa anta ada lahu lankaasa tasadaa indhig raariyaas oo injeesidaas oo in diinta geysida eed andanees. Wamaa calayka ada korkame, walaa xaraja calayka wal dembe korkame, anlaa yazaka anlaa yatatahara inuusan isdahirna min danasi alkufr walcisyaan, in naargala ad holaad keentaalama in calayka ila albalaaq adamay ka saaranahan deersin. Fainamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin wamaa cala rasuuli ila albalaaqu lmubiin. Markaas qur-aanka risaalada wala daay hahay lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawalaa wakafar fayucadibhu Allahu alcadaab alakbar ina ilayna iyaabahum suma ina calayna xisaabahum. Rasuulka ma ilaalay fadakir Inamaa anta mudakirun, ad waanile, ad mudakir le et, lasta calayhim bimusaytir, kola ka sallid admihidi, ilaa man tawallaa wakafar fayucadibhu Allahu alcadaab alakbar. Ahi. Wa amaa man qofkii jaa'aka kiinkooy yascaa usoo ha degdegow litalab alcilmina han degdegow, waliajli illahina han degdegow, wa huwa walxaal huwa usuna yakhshaa Ilaahay ku obsado, yakhaafu Allaha tacaala, fa anta ada canhu sajiya talaha ku mashquulas, falaa tafcal an weelayo, kalaa ay laa tafcal an weelayo, kalaa kaal an weelayo. Inahaa aayaadka Ilaahay, Qur'aanka Kariimka lahageedidii iyo risaaladii waxyiga, tadkiratun waano waayo, mawcidatun waayo, wa tabsiratun lilkhalqi waay, khalqiga tusintii waay. Faman shaaa lanki fadow yadakarahu ka waan samee. Ay faman shaa lanki Ilaahay fada min cibaadihi, min cibaadillahi addoomadii kumid ah, iyo itacada bilqur'aan. Tadkiratun waaye. Faman qofkii shaaa usufada markun shaa'adan ay lang nage ay shaaa faacilsha ay haddii Ilahay anu kanana faman shaaa ay faman shaaa Allah lanki Ilaahay doon yadakara waan same. May kale arkoon faman shaaa alaayaati walcidaati, wacdada iyo aayaadka Ilaahay waxiga samadaha gudagay lanka fadow yadakarahu kawaan same, lanki fadaa kawaan same. Dadkan isuna markeen caadi leh ay faman shaaa min cibaadillaahi lanki fadow aayaadkaas Ilahay addoomajiina kumid ah waan same. Fii suxufin ka qoranta aayaadkeeda, fii suxufin ka qoranta warqada ama haanshiyaal ama kitaab, fii suxufin ka qoranta suxuf waa haanshiyaal oo mukaramatin la karaamay. Inahaa inahaa kajar inahaa aayaadka Qur'aanka tadkiratun waaye. Faman shaaa dakaraha lanki fadaa ka waan same. Fii suxufin ka qoranta warqada oo mukaramatin la karaamay cind Allahi ilaa ruus, marfuucatin la tahiray oo marfuucatin la korweelay oo mutaharatin la daahir weelay, marfuucatin caaliyati alqadri walmakaana, makaan ahaan iyo sharaf ahaan ban sarayd oo mutaharatin la daahir weelay, munazahatin laku nazahay can aydi shayaaiin wa can kuli danasin wa naqsin laku nazahay. Biaydi safaratin ka suganta, biaydi malaa'ikatin malaa'ig gacantay ka suganta, malaa'igdaasoo safaratin safare ah, safiire ah yaa laga jeeda maanaha. Safiirka waa wakiil waay, malaa'ig Ilaahay an wakiili iyo gacantay ka jirta. Jacalahum Allahu Ilahay kuwalay sufaraa niman wakiile eh baynahu wa bayna rasulihi, Ilahay iyo rasuuliisa dhatiyo wakiila an kuwalay. Jibriil an wiin, malaku Jibriil oo afdal malaa'ika ayaa an wiin ahi. Faman shaa lanka fada dakarahu kuwaan samey fii suxufin ka qoranta suxuftaasoo mukaramatin la karaamay, marfuucatin la korweelay, mudaharatin la daahir weelay, biaydi safara, biaydi malaa'ikatin malaa'igda safaratin oo safiiriin ah, danjiryaal ah, Ilaahay iyo rasuulshay lama Ilaahay iyo rasuulis indhexeeyaan, wakiilo Ilaahay ah. Kiraamin cala Allaahi Ilaahay korsheyna karaamo kale oo bararatin baariyaal ah waay. Kiraamin suuban ay mukramiina haano la karaamayna ah oo bararatin baariyaalna ah, atqiyaa sulaxaa ah, laa yacsuuna Allaha Ilahay makacaasayaan maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Safarada markumay la raay waa malaa'igta oo waxiiga ka shaqeyso la ray, Ilaahay iyo rasuulo dhatiyo ka shaqeyso, malaa'ig oo Jibriil wiinya safara la ray. Xadiidka may bahay rasuulka sal slam may baray lankii Qur'aanka xaafidka ah, alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun maca safarati alkiraami albarara yel jare, malaa'igdii safarada safiirada hayn oo kiraamin suubanayn bararatin baariyaalka hayn la jar, waladii yaqra'u alqur'aana huwa yatactac falahu ajran, ow kama qaala nabiy alkariim sala allahu alay wasalam. Lafdiga rasuulka koley si habab macnaga saasu lankii Qur'aanka akriya waan dhibka akriya gegef iyo intaa ku reeb intaa ku reeb ka akriya lama ajra ley ahi. Qaala tacaala Ilahay maray qutila alinsaanu insaanka la lacnadi maa akfarahu may ku jisaarnimo badan.
Min ayi shayin shaygee khalaqahu laku uumi? Min nudfatin, nudfo, biyo oo jilcsan oo xaqiir ayaa khalaqa Ilaahay ku uumay hu insaankii, faqadarahu, waana Ilaahay qorsheeyey oo qadari, qorsheeye laga jeeda, cabiri, yani cabiraada ka socday markaas. So markaas baad asabiila jidka ya yasarahu Ilaahay fududaay, jidki ays ololada kukubaha faday, binaanka oy faday ya Ilaahay fududaay. Adduunyadan asheenay Ilaahay may martama kori. So markaas baadin amaatahu Ilaahay dili, faaqbarahu qabriyaay. So markaas baad idaa shaa amanta Ilaahay fad ansharahu habiye. Kalaa ka ale lamaa yaqdi magudan maa amara, walaa la amari ma fiirin oo magudana leer. Ilahay may baray qutila insaanu, insaankee la lacanaday, maa akfarahu, may ku gaalnimo badan. Qutila alinsaanu, lucina alinsaanu, insaankee la lacanaday, wadurida min raxmat illaahi, maa akfara, maa ashadda kufra, gaalnimis may ku dornaa badan. Min ayi shayin shaygeba khalaqahu Ilaahay ku umi? Min ayi shayin shay khalaqa Allahu Ilaahay ku umi hada alkaafir xataa yatakabar calaa rabbi, rabiji iska kibraaw maylu ku umi? Min nudfatin khalaqahu Ilaahay daaimeere, min nudfatin ay min maain mahiinin, biyo daciife oo mine ah iyo khalaqahu Ilaahay ku umay. Faqadara Ilaahay qadaray hu insaanka qadari fii batni ummihi ayas ololada ka qadari adwaaran maraaxila, nudfihay calaqi nagday, calaqi kutabi hinjiro nagday, ee meel mudqi nagday, cad hilib ee nagday, cad hilib ee kutabi lafilan suubi, lafaagay hilib la saaray, fakasawna alcidaama laxman uma anshanahu khalqan aakhara, ilaa USA janiin kaamila ku noqday, Ilahay uu misisku dhamaystira, ruuxa laga afuufi, wahaakada nibada Ilahay lagu sheegay. Marka min nudfatin nudfiya khalaqahu Ilaahay ku uumi, faqadarahu Ilaahay qadaray fii batni ummihi ayas ololada ka qadari adwaaran maraaxil isoo maro. Calaamat Ibnu Kathiir ma baaray qadara Ilaahay qadaray risqahu risqijay, wa ajalahu wa camalahu wa shaqiyun aw saciidu, sida xadiidka bahaya Ilaahay qadaray. So markaas baadina asabiila jidka ya yasarahu fududaay. Alimaam Alxasan Albisri raximah llahu taala, Xasan ibn Sayaar may baaray kayfa yatakabaru si ankibira u eray man kharaja min sabiili lbowli maratayni, lankima leray dhabbada kaadida maraas kaada mareenka lan lama tooka haku mari si ankibira u er, yani mayna jeeda addakar walfarj, yani marna may haku bahi, yani farjiga ya haku bahi marka hore usmay baa us ays ololada galaay, markii hadhaladaayna saas oo kale malan noocaas may kibire. Marka so markaas asabiila jidka yasarahu Ilahay fududaay, wilaadada laga jeeda dhalmada ays dhalaasi Ilaahay fududaay oo sinibade iyo ka dhalaalka ogdamay buaha dhalmadaas. Markii la ray yani gabirta mathalan iyo fooleto maylka maagmaagaday dad filoy duug filoy in unukin dhaladoona filoy in ariitu unuji isdhimadana umulraangna filoy le dad filoy duug filoy lere meela marku maylka jeede dad filoy duug filoy laka leey, yacni inta badan mayba dhibaato badan marku Ilaahay fududaayo maayo wal oo bani aadamka shughulka leeyma ah qaliimaha hata la suubiyo nafsadee wal onatayn macno leh maamala is halaagow leh waa sabab Ilaahay dadka bari ete, laakiin xal ma ah markaas xal ma ah. Uma markaas baad asabiila adariiqa yasarahu Ilahay fududaay. Uma markaas baad amaatahu faaqbarahu. Markuu sabiila yasarahu adduunya sheene Ilaahay kori langwiya gole sawaahu rajulan kaweele unrisi shaqi. Uma amaatahu markii ajalis deero Ilaahay dili, faaqbarahu waana qabriyay dhulka galay. Insaanka wal karaamiyo wal duuge sharafay lan duuge wal dugaagdo meelo ka jiid jiidaas managado. Qaala Khazin may bareen wa hadihi takrimatun libani aadam waay calaa saa'ir xayawaanaat, ya noolaan diskal yakuku sharaf badan yihin in la duugo, duugowkaas markuu sharafo. Uma markaas baad idaa shaaa xiina yashaau Allah Ilahay marka doon ixyaau inuusa hanoolaya ansharahu Ilaahay habiye yuxyiihi bacda mowtihi, markii dhimad kubacd Ilahay hanoolaya lilbacthi walxisaabi waljazaa'i hambiye.
Wainamaa qaala Ilaahay ma aray idaa shaa lan aray, lianna waqta albacthi gayra macluumin liaxad, xilliga lahabaaw Ilaahay la og. Kalaa kaale, lamaa yaqdi insaankii magudun maa amarahu rabuhu, walaa rabbiji amari magudun, maa amarahu waa Ilaahay amari magudun. Ay bal kafara wajaxada wakanada, yani jasaarnimo iyo gaalnimo suubi. Qaala tacaala, Ilahay maray: falyandur ilinsaanu, insaanka fiiriyo, ilaa tacaamihi, hungurjihi fiiriyo. Anna unu sababnaa shibnay almaa biyo saban shibo, uma markaas baadna shaqaqnaa unu dhambalnay alarda arada shaqan dhambalamo, faambatnaa ha saarnay fiiha ay minha min alardi xaban ha ku saarnay, wa cinaban cinaba ha saarnay, wa qadban ha saarnay, wa zaytuunan zaytuun ha saarnay, wa nakhlan wa faakihatan ha saarnay. Ma eray wa zaytuunan zaytuun ha saarnay, wa nakhlan geed timireed ha saarnay, wa xadaa'iqa gulba ya ha saarnay, wa basaatiina oo gulban kathiirat lashjaar geeda badan ha saarnay, wa faakihatan qudaar ha saarnay, wa abban cushb cashaa'ish waxyaaba xoola ah nura ha saarnay, mataacan ay tamtiican raaxayn lakum islisin raaxay, walancaamikum nicmooleytin raaxay daraadiya. Ilahay ma baray inaa una sababna almaaa yar. Falyandur insaanu insaankii fiiriyoy ilaa tacaamihi hungurjihi fiiriyoy. Annaa un sababna almaaa biyo shibni saban, ay amtarnaa min asamaa'i madaran, rooba samida ku sheegni, biqudratina anzalna almaaa min asaxaab, qudradan maybo samida hogolla may ku sheegnay roob, faamdarnaa bihi lard dhulka ka roobayn, suma shaqaqnaa dhambalnay alarda arda shaqa dhambalamo, faambatnaa reed hasaar marka dhulka shal dhambalamo ilan roob hoob koy dhulka dhan wayba fuurey isunan dhagaaga ihtazad warabad waay, waambatad min kuli zawjin kariimin ilaah. Suma shaqaqnaa tariignay alarda arda bikhuruuji nabaati minha si dhirtahan kubato on tariignay shaqan badiican, laakiin dhambalamo oo qurux badan waay. Faambatnaa hasaarnay fiiha ay minha min alardi xaban ay xubuuban hasaan. Alxubuub kulu maa yuqtaatu wayudakhar waay, shay kastoo guud ahaan la qaamo waa la keysada waay. Ahe marka saas xaban xubuuban yaqtaatu nnaasu bihi wayadakhiruunahu yaa hasaarnay are kadurati walurz walshaciiri walqamx walxindati walcadas walfuuli wamaa ilaa dalik walan arzaaq ahaan la qaamo. Ahe wa cinaban cinaba hasaarnay oo shahiyan ladiidan iyadan wanaag badan, wa qadban iyo hasaarnay, buquul iyo hasaarnay, baqal begel iyo ansalaatay hasaarnay. Qadbadan markun walaayarka murmayan culimada walaan hodhay afkale insali. Alqadbu ma leeray kulu maa yuqtacu min albuquuli, wal kasta oo begelka la hageeyo ogda wala hamballun la aamo ti la karsado, wala caleengay oo dhan waa ti la karsado iyonatay ti eeraansha laka aamo dhan Ilaahay saar. Man hadda beeraleydan isku ogsanyihin ma ogsanyihin liawali mara waxyaabaan koray beerajo kale koblaga kumid ah, koblagaasa kumid ah, raasuga kumid ah, dhaydhaayot iyo bukriyada kumid ah, raasuga kumid ah, yani ma dhaho hitaa markii baadiyada rogo kale beero banhaay nafsadee miro isla markii bas yani arsaagdilka aamaa jirta, kurunyay tole eraa jirta, gamaro quraash imaare imaare jirta, yani wahakada badanyi waxyaabaa la aamo. Ma jiraan alkama waxyaaba la eraa waar dhumi bahalka la eraa kumid ah, dhunsagaarka dhanuunka kumid ah ama dhunsagaarka kumid ah, yani mayn anwaac oonatay oo la aamay hiya tan la abuurdo begelka unat eraan ansalaatada koostada yani kabsarka basala waxyaabaha oo tirada ku badan oo la abuurdo kulluhaa ma liskaareen buquul ya liskaareen qadb kaasoo laka jeeda. Fayambatu asdu min albarsim ma erayhan may kaa lamid erayhan mithlu birsimi waaye alfasad walbaaqilaac walkoraat korootada iyo baaqilaha yani meel eray barbaroonida kullu qadb la eray. Wa xadaa'iqa ya Ilaahay hasaari, xadaa'iqa ay basaatiina waay beergeedeed oo gulban geeda badan hasaarna er. Wa xadaa'iqa gulban ya Ilahay. Shalay maha marnay fi suurati Naba wa jannaatin alfaafan Wa jannaatin alfaafan ima isku mid eh, waxadaa'iga gulban isku midka leewa. Wa jannaatin beeryaal, beergeeda, alfaafan oo oodiya iska wadban, geedoja iska wadban, iyo waxadaa'iqa basaatiina, beergeedeed oo ka rooga geed kasta, cambaga ka roogo, liimada ka roogdo, yani bambeelmada ka roogdo, zaytuunka ka roogo, tiinka ka roogo, wal kasta ka geedo kasta oo beergeed ba leeyahay, nooc jamiic ashjaar, roomaan, yani rumaanka ka yaalo, yani geed kasta hoose ka yaalo, isbaandheeska ka yaalo, yani ananaaska ka yaalo, shahaga iyo bunka ka yaalano, kullu ka yaalan. Meel isgaare markuu waxadaa'iqa wa basaatiina, beergeedeed, aseendooyin oo gulban, geeda badan. Wafaakihatan ha saarni, jamiic anwaac alfawaakih wathimaar ya ha saarni, wafaakihatan ha saarni, wa abban ha saarni. Abban markuu waa birsiimta, waxyaabaa la rawaayo, maa taakuluhu lbahaa'im min alcushb wal alla wala nur ah xoola aameen abban la era, sida Imaam Qurtubi us sheegay. Yani lankamay faday isuna nolol hela, xoolo jeyna nolol helan. Alabba ma la eray? Almarca way, daag way. Wa kulu maa anbatat alardu mima taakuluhu albahaa'imu kalkala'i walcushbi maraacidaas dhan abban la eray. Daag yaa saari marka nuraha saarni xoolooyinka nooladan. Kuluu warcaw ancaamakum, Ilahay meena isiina wal aama roobkaas ingabay aama, warcaw ancaamakum, nicmooleytigna daagsada. Xoola hooba daagan insaanka mi biwaasidad xoolagaasi nooladen, waasidadii ka noolada isun ele caani ku hele, hiliba ku hele, gaadiida ku hele, taranga ku hele, iyo natay tanaasul fara badan ku hele. Marka saas haddii hoola abaarsan dhamaasho galan, maan dhalaayan, maanmay maalado, hilibna male, khasaar leh. Roobka markuu waxyaabaha ka kooya lama dariiq walaa insaanka marka hore nabad habahay toos baan aameen, waa cashaabti wala dhan oo dhulkaha ku bay nabaad e walna xoolo dariiqadii hambaya. Lidalika ducada oonatay roobdoonka may kumid haytay: Allaahumma adir lana darca, Ilaahayow labaga nin helimi, hoolo laba jo candhada nin helimi oo nin dariri, wa ambit lana zarca, abuurkana nin saar noolo marku miila ku jirta. Intaason Ilahay men weeli. Annaa sababna almaaa saban uma shaqna arda shaqan faanbatnaa fiiha xaban wa cinaban wa qadban wa zaytuunan hasaarneer. Ilahay geedaga zaytuunka si sharafe lan xus. Annaa una sababna almaa biyo shibnay saban shibow, roobkee laga jeeda, uma shaqaqna arda, arda dhambalnay, shaqan dhambalamo, faanbatnaa hasaarnay fiiha ay minhaa xaban xubuuban, xubuub yaa ku saarnay, wal xabuub yaa ku saarnay, misgi iyo geley iyo natay bariis iyo gimidi iyo natay meel ray sarreyn iyo waxyaabaha lamidka laamo oo digirta kumid ata, looska kumid ah, yani samaamada kumid ata, kullu hakada iyo wali kala ulan kasta Ilahay adooma jiran walaalka noolay xubuub dhabtaas. Waa cinaban, cinaba hasaarnay, wa qadban fawaakihi hasaarnay, yani waqadban buquli hasaarnay, buquli hasaarnay, yani wala hambale la aamo oo dhan laga jeeda. Luqada Carabiga meeraase un hata gudaar le raan ma gudaarta shal qaadan meera wali mire oo mire ma raana faakihi raan walaagi mire hayne hamballa ama ena ab khudrawaad raan cagaar qadbiga kaas marka. Wa zaytuuna, zaytuun hasaani, zaytuunka hay meelan xusay waa geed sharaf badan, waa eedan qiimo badan waa. Wa nakhlan, geed timreeda hasaani, lama geed eedan sharaf badan, unur dheer labadii mucamar waa. Wa xadaa'iqa basaatiin hasaani oo gulban geeda badan, wa faakihatan hasaarni qudaar iyo wa abban iyo natay nur iyo daag iyo doog iyo hasaarni arrin oo xoolooyinka nooladayan. Mataacan yaan weelnay liajli facalnaa dalika taasa suubini, he akhrajnaa dalika taasa habiinay, wa ambatnaa iyo hasaarni mataacan ay tamtiican raaxayn olan raaxayo lakum isna sin raaxayo oo lasin nimceeyo iyo walaancaamikum nicmoleytin. Faidaa jaaat haddii koyto asaakhatu ti qaylaasi, haddii koyto sayxatu lqiyaama lagajeeda qaylada qiyaama haddii koyto, yowma maalin wayafiru lmaru lan kuroore min akhiihi walaalshi, wa ummihi aysa kuroore, wa abiihi awshi kuroore, wa saaxibati bilaamiti zawjihiis ee kutabe ya kuroore, wa banihi awlaadiisa kuroore. Likulli imri'in minhum qof kasiyo kumid eh yowmaidin maalinkaa sha'nun ka sugunyi, sha'nigaas yughniihi deeqow. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaa Musfiratun to iftiimas way, daaxikatun qoslaaso, mustabshiratun bishaaraysaas way. Wa wujuuhun wijaalne yowmaidin maalinka calayhaa korje ghabaratun busahaati, tarhaquhaa may daboolay qataratun mugdo i midoowan. Ulaa'ika haanas oo noocaase humyo alkafaratu gaaladii way, alfajaratu faajiriinta hayan waay, istaahilsho Ilaahay marsi. Faidaa jaaat haddii koyto asaakhatu, asaakhatu ismu min asmaa alqiyaama waaye, sayxatu lqiyaama tiqaylaas haddii koyto, yowma maalin waaye, yafiru lmaru lanka ku roora, min akhiihi walaalshii ku rooro, wa ummihi aayis ku rooro, wa abihi aawshii ku rooro, wa saaxibatihi bilaamitis zawjiis xaasi hayti ku roora, wa baniihi wa awlaadihi awlaadis ku rooro waaye. Likulli imri'in qof kasta oo minhum min annaasi dadka kumid eh yowmaidin maalinkaa sha'nuga ka sugunyi, sha'nigaas yuqniihi deeqaaw. Lankasta nafsi nafsi iyo rogda arrinta. Wujuuhun wijaal yowmaidin maalinkaa musfiratun mushriqatun mubhijatun waaye, to faraxsan waaye, daaxikatun ay farixatun, daaxikatun to qoslaas maga jeedne, farixatun waaye, to faraxsan waaye oo masruuratun eh oo mustabshiratun bishaaraysidaas. Wa wujuuhun wijaal yowmaidin maalinka calayha korje ghabaratun busahaat ghubaarun wa dukhaanun yahaad, tarhaquhaa ay takshaaha may daboolahaye, wa tacluuha may ileen ku saarana qataratun dulmatun wa sawaadun waay, mugdo iyona tay midooga saaran. Ulaa'ika haanasoy oo sifaadkaas xun kulansadeen hum yo alkafaratu waa kaafiriintii, alfajaratu faajiriinta hayan waaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ida shamsu kuwirad, waida nujuumu nkadarad, waida aljibaalu suyirad, waida alcishaaru cutilat. Suuratu Takwiir lera suuradan makiya waaye, aayadoo jamay waa 29 aayadood waaye. Tartiibadee suuradda siyeeti koowaad waaye. Suuradan suuratulmaki waaye. May ku hadlaase lama xaqiiqa oo muhiim eh. Xaqiiqada koowaad may taha xaqiiqatu lqiyaama waay. Tan labaad mayba alwaxyi warisaala waay. Wa kilaahumaa min lawaasim aliimaan, iimaanka walaa ku laazima iya ku mid yihiin. Suurada maybu aha usuul caqiida islaamiya ku hadlaas, min albacthi waljaza may ku hadlaas, min albacthi waljaza, in Ilahay dahasbii doon jaazi doon, waxdaaniyada Ilahay ku hadlaas, waxyiga iyo risaalada ku hadlaas. Sideed qodob aan ka muhiimsanaan onatay usuul caqiida hayan, laakiin yahat udub dhexaad iyo mayb waa lama qodob waaye, to waxyiga iyo risaalada iyo to qiyaamaha waay. Qiyaamada ka maryaas, risaalada laka gunaanade. Suurada kariimka may ku hadlaase bibayaani alqiyaama iya ku hadlaas, qiyaamada bayaan idaayo ku hadlaas, inqilaabka kowniga haa'ilka dhi doona, Ilaahay baabii doona iriidiyonatay belle xidigta iyo belle iyo buuro iyo bad iyo dhul iyo ir iyonatay kullu nicmooley wuxuush kullu ha baabaa doonaan ku hadlaas. Ida shamsu kuwirat lagu bilaw. Suurada markaas bad may ku hadlaase xaqiiqatul waxyi ku hadlaas, falaa uqsim bilkhunas lagu bilaw, may in Ilaahay rasuulshay in rasuulun kariimun ay yeeshaas. Suurada may lagu gunaanaday bibayaani butlaan mazaacim mushrikiin, mushrikiinta waxyaabahay sheegeen Qur'aanka ku sheegeen baatilnimadee lagu sheege iyo baadil iyaga la sheege oo Ilaahay rasuulshii iyonatay kitaabka usaagdadiiba xaqiyin iyo suurad lagu gunaanaday. Bismi illahi araxmaan raxiim. Ida shamsu kuwirat. Ilaa gooba ka jaraan. May la eray lanki oo qiyaamada toosan arga fadaaw. Ida shamsu kuwirat, ida samaa infatarat, ida samaa inshaqat. Sideed qiraamood akri leer. Sideed qiraamood maybo waa suuraday qiyaamo waay. Idaa waqtigii ashamsu iriida kuwirad la duuba, idaa adaatu shardi waa, adaatu shardi asmaadana ma kulmaayaan. Marka ma eraase idaa, marku maybo ahan idaa kuwirat, idaa kuwirat ishamsu, iriida haddii la duduubo, kuwirad kalaba nagaase, kuwirad la duduubo. Waidaa waqtigii inkadarad hadeedato annujuumu xidigto, inkadarad hadeedad. Waidaa waqtigii suyirat iljibaalu buuro la socodsiiyo, suyirad la socodsiiyo. Waidaa waqtigii alcishaaru halihii oonatay toban leyda haayeen oo dowdhalka haayeen, 10 bilood maraayeen, cutulad bilaa raacin, fara lagu qaado igo lambalnajen. Waidaa waqtigii cutulad fara lagu qaado alcishaaru halihii toban leyda haayeen, toban ley meel ere 10 bilooda sid 2 bilo dhalosha ku dhima iyada dambarjilan sugay unijib. Waidaa waqtigii xushirad la shiriyo alwuxuushu duurjoogta, xushirad la kulmi Idaa waqtigii sujirad la gubo albixaaru bada sujirad la wada gubo. Waidaa waqtigii zuwijad layska xirxiro annufuusu nufyaalka zuwijad layska xirxiro. Idaa waqtigii su'ila la warsado almaw'uudatu tina la nolol duugi la warsado oo su'ilad la warsado biayi dambin dembi ka qutila landili. Waidaa waqtigii. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.